Xeerlaaliye ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Yuusuf Cabdi oo ka mid ahaa wafdigii garsoorayaasha ahaa ee magaalada Ceergaabo ka waday dhageysiga galdacwadeedyo kala duwan oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa ka warbixiyey kiisaskii kala duwanaa ay xukumeen, kuwaasi oo muddo soo jiitamayey horyaaleen maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, isuguna jira ciqaabo iyo madani. Siciid Yuusuf Cabdi, xeerlaaliye ku-xigeenka Somaliland, oo ka hadlaya kiisaskaasina hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Oo maxkamadda sare dhegeysatay dacwaddiisii, racfaan uu soo qaatay, ka soo qaatay xabsiga Ceerigaabo, maxkamadda gobolka Ceergaabana ku xukuntay dil toogasha, maxkamadda racfaanka Ceergaabana ku xukuntay dil toogasha, kadib markii uu dilay marxuum la odhan jiray Maxamed Siciid Jaamac, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii tobnaad 2018, 2-dii saacee habeenimo, kuna dilay maqsinka jaadka ee 571-ka Ceelafweyn, kadib markii isagoo hubaysan uu ku furay tacshiirad, isla goobtiina marxuumku ku dhintay, ku geeriyooday, ilaa u naxariisto. Waxaa kale oo rasaasta ku dhaawacmay, dhaawac culus ka soo gaadheen Axmed Cabdilaahi Xaaji Xasan, Cabdilqaadir Xuseen Maxamed. Waxay maxkamadda sarena ku xukuntay maanta dil toogasho ah oo loo qisaasayo marxuum Maxamed Siciid Jaamac. Maxkamaddu iyadoo cuskatay xukunkeeda aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra iyo aayadda 45aad ee Suuratu Almaa'ida, oo lala akriyo qodobka 434, lala akriyo 24 ee xeerka ciqaabta guud. Dacwaddaasuna maanta sidaas ay ku dhammaatay. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay isla maanta, xukun ka soo saartay dacwadda dilka ah ee loo haysto dhagarqabe Cabdixakiin Ibraahim Cusmaan oo 30 jira, kadib markii uu rasaas ama tacshiirad qoriga aakeyga ku dilay marxuum la odhan jiray, ilaa u naxariisto, Ismaaciil Saleebaan Xasan, kuna dilay meesha loo yaqaano Sool Geriyo oo raacsan degmada Ceelafweyn, kuna furay rasaas, marxuumkuna isla goobtii ku geeriyooday. Waanu cararay dhagarqabuhu, waxaana laga soo qabtay maamul goboleedka Puntland, iyadoo ay soo qabteen ehelkiisa. Maxkamadda darajada koowaad ee Ceergaaban waxay ku xukuntay dil toogasha oo loo qisaasayo marxuumka. Darajada labaadna waxay ku xukuntay dil toogasha. Maxkamadda sarena maanta ayay dil toogasha ku xukuntay, iyadoo ay yiday xukumadii maxkamadaha hoose, kuna xukuntay, u cuskatay xukunkeeda aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra iyo aayadda 45aad ee Suuratu Almayda, oo lala akriyo qodobka 434, lala akriyo 24 ee xeerka ciqaabta.
Xeerlaaliye ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay kiisas ay dhegeysteen maxkamadda sare ee Somaliland muddadii ay ku sugnayd magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Ku saabsan maandooriyo khamri ka kooban 41 dhalo iyo badh oo lagu soo qabtay xildhibaan golaha deegaanka Ceelafweyn Khadar Xuseen Cabdilaahi, laba Cabdiraxiin Yaasiin Bulaale oo 25 jira iyo Khadar Cabdi Maxamed oo 16 jira, laguna soo eedeeyey qodobka afraad xubintiisa koowaad xeer lambar 21/2002 ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Maxkamaddii darajada koowaadna ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo ganaax, kadibna ay rafcaan u soo qaateen maxkamadda darajada labaad. Maxkamaddii darajada labaad ee racfaanka Ceergaabana ku xukuntay min 3 sannadood iyo 3 milyan. Gaarigii ay wateen ee khamriga ku sidan nambarkiisu ahaa 52,253 Toyota Land Cruiser oo uu lahaa xildhibaanku, laguna qabtay kantaroolka galbeedka Ceelafweyn 4:30 subaxnimo ee saacadda AM-ka loo yaqaano. Nimankaa eedeysanayaasha markii la hor keenay maxkamadda darajada koowaad way qirteen khamrigaa inay sideen, gaariga ku sideen, waxayna ku xukuntay maxkamaddu xadhiggaas. Maxkamadda sarena maanta iyo dacwaddii.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Somali News TV, Ceergaabo.